Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno shirka jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah macallimiinta EPL. Saaxiib yaal, soo qaadanaynaa iyo sidoo kale Hansi Flick oo kooxda Barcelona hogaamiyo sabdiga kooxdiis maadaama ciyaar isagana shir jaraa'id u qabtay kahor kulanka Levante. Sheekooyinka shirka jaraa'id aan soo qaadan doono. Jadwalkeena wuxuu isku bedelay isku aadkii Champions League maanta xilli hore la sameeyay, galabta ka sheekeysane dan kadib Ramadaan iska ahayd, taraawiix iyo iska aaday, hadda dhawaa soo dhacay, xoogaa iska soo sheekaystay darteed marka jadwalkeeni isbedelkaasa ku dhacay. Marka haddaan soo qaadan jirnay shirka jaraa'id macallimiinta EPL xilliyadii 8da fiidnimo, 7da fiidnimo, isbedelkaasa markaa maanta igu imaaday. Marka waxaan rajeynaya igu qaadatiin, laakiin haddaan guda gelina shirka jaraa'id macallimiinta EPL waxyaabaha ay ka hadleen. Soo dhawaada. Mid kale aan xasuusiyo intaan guda gelin shirka jaraa'id iyo baryahaneeto YouTube-ka waxaa waaye wuxuu wadaa waxa la dhaho isbedelo, wuxuu ku sameynaa journalistka. Tusaale ahaan oo kaleeto, markii ani muuqaal soo geliyay ama qof kastoo Soomaali muuqaal uu soo geliyo, dadka qof badan ay ku xiran yihiin, wuxuu sameynayaa automatically ciwaanada ciwaankuu bedelaya, English ka dhigayaa. Sidoo kale auto dubbing ku sameynaya dabcan AI codeynayo, taas oo ka dhigay qofka markaa muuqaalkayga uu soo gaaro inuu arkayo ciwaan oo English. Saaxiibkay arkay hadda commentiga oo soo dhaha: "Ustaado, Ingiriiskan caliyada aa soo qorays maa naga deysa?" War waxaan AI version waa AI bedelayo. Sidoo kale dadka qaarkoodna waxaa arkay soo dhahayaan Englisha dabcan ku saaran ama codka wuxuu sameynaya wuu shibinayaa. Saa darteed waxaa sameysa hadduu codka ka aamusan yahay ama English uu u bedelayo, waxa wixii isku qasaa. Marka AI waa Ingiriiska uu qasaa, meelaha qaar wuu ka aamusaa, meelaha qaar Carabiga kusoo qoraya. Saa darteed waxaa sameysaa markuu muuqaalka noocaas kaa noqdo, anoo hadlayo shib uu kaayahay, videoga aad daawanaysid meesha yare settingka jaxi, kadib waxaad doorataa languageka originalka dooro. Language original Carabiga ku leeyahay, luqad Carabiga u aqoonsay inay tahay luqadda. Marka Soomaaliga wax isku darsan, marka language original kusoo cesho, then caadiya codkayga u maqlaysaa. Marka qof kasta oo problemkaas oo Soomaalina uu haystaa, sababto eh wixii AI generator waa luqadii uu bedelaa. Markuu bedelana waxaa meelaha qaarna uu ka aamusaa, Ingiriis masgelinayo, meelaha qaarna English uu gelinaa, meelaha qaar Carabiga kusoo qoraa, wixii dhan muuqaalku kaa qasaa. Marka haddii xaaladdaas kugu dhacdo, muuqaalka settingka fiiri, luqadda originalka dooro, kadib it's okay ku noqona. Laakiin ciwaanadan waxaan YouTube bedelaya nimayo ani maaha. Marka intaasoo idinku kabaya, marka intaa xoogaa wax badan raadshay, settingkaas ka bedel, caadi ku noqona. Laakiin waa wax guud oo beriyahan AI generated oo luqadaha adduunka la isku bedelaa si waxay leeyihin dadka kale u fahmaan, maxay fahmayaan wixii dhamaayo jini jini ka dhigaa. Marka intaas waa ii kaftan. Markaan shirka jaraa'ida guda galna, macallimiinta EPL waxyaabaha ay ka hadleen waxaan ka bilaabaynaa Mikel Arteta oo shir jaraa'id qabtay, update naga sii alla ciyaartooyda xaaladooda. Adiga waxba isku dadara, wuxuu dhahay tababaraan sameynaynaa, then sabdiga oo ka hadli doona xaaladda caafimaad. Wuxuu amaanay Gyökeres oo amaanay Chelsea, uu amaanay kooxdiisa pressure ka saaran uu ka hadlay, relax uu Arteta dareemaya. Marka maadaama toddobaadka hore bandhigan caadigan Arsenal sameeyay kulankii waqooyiga London derby, 4 gool iyo 1 miya ay kaga basheen kooxda Spurs. Marka Arteta waxyaabo ka hadlaan guda galaynaa, saaxiibayaal, si kooban oo summary ah. Mikel Arteta wuxuu sheegay dabcan in ay u dhimantahay kooxdiisa tababar ay sameynayaan sabdiga, sababtoo Axadda Arsenal Chelsea Emirates ku qaabilayaan kulan bilaaban doona 16:30 GMT ama 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waqti waxay kusoo aadiyeen salaad cisho iyo taraawiix iyo howlahaas kusoo aadiyeen, laakiin anyhow ciyaarta waqtigaas soo galaysa dhinaca Geeska Afrikan ka hadlaya. Arteta wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa tababaro last training session sabdi waa, kadib aan ogaan doonaa yaa maqan, yaa ciyaari karo. Max Dowman oo kale wuxuu dhahay wuu soo laabtay, 21 jiradu caawa ciyaara Arsenal dabcan under 21 ku ciyaara, he so could be available. Wuxuu dhahay marka Axadda waa xulan karnaa uu dhahay. Havertz wuxuu dhahay tababar uu sameynaa sabdiga, dan kadib aan go'aan ka gaarana. Intaasuu ka hadlay. Waxa wax laga weydiiyey ka waran kooxdaada moodka ay ku jirto maadaama waqooyiga London derby Spurs aa burburiseen, cirka maa maraysiin? Wuxuu dhahay not too high, not too low, micnaha hawada sarena kuma jiro, dhulka hoosena ma joogin, laakiin level dhexaan ku soconnaa. Sababta wuxuu dhahay one game oo aan performance waali ee sameyna kama dhigno inaan cid kasta ka badin karno. Waxaa u baahan dhahay consistent level, bandhigan inaan joogteeno, stable aan ahaana, jawi fiican aan ku jirno. Saa darteed wuxuu dhahay marka sida media ay nooga waalayaan ma nihine, wuxuu dhahay waxaan rabnaa bandhiga ciyaartaas inaan joogteeno, laakiin qab iyo balaayo isku mirin, hawada sarena maran isku marano, Mikel Arteta uu dhahay. Sidoo kale waxa laga weydiiyey Gyökeres, weeraryahanka Swedishka, wuxuu dhahay undoubtedly incredible striker, waa weeraryahan wuxuu dhahay aan caadi ahayn, taa shaki kuma jiro. Kaliya wuxuu u baahan yahay, dhahay, feed, kubada in la siiyo si tayadiis banaanka usoo bandhiga ciyaartii. Wuxuu dhahay Arsenal kubadaha la siina caadi ma ahayn, finishingkiisana caadi ma ahayn. Saa darteed wuxuu dhahay marka mar kastoo ciyaartooyda asiga garoonka aan la gelinayn ay ku caawiyaan kubada inay siiyaan, mar kastoo wuxuu dhahay gool dhalin kara ninkan, tayadiisa wuxuu dhahay cid shaki gelin karta male. Saasay taan horyaalka la qabsiga kula jiraa uu dhahay. Waxaan hubaay uu dhahay markuu form dhammaystiran helo hadda intuu qabanaya ka badan inuu qaban doono sanadkan 2026. Waa ka warqabnaa, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda EPL kuwooda ugu bandhiga fiican weeraryahankaneto.
Dhinaca kale waxaa la dhahay ciyaartooydaada pressure ma ku haysa arrin ku aadane horyaalka title race iyo pressure ma ku haysa? "I want to see signs of confidence." Waxaan rabaa inaan ciyaartooyda ka arko dhe kalsooni, dhiiranaan iyo sidoo kale guul inaan gaarno. Sababta wuxuu dhahay ma rabiyo inaan ku mashquulno title iyo waxaas loolanka. Waxaan rabaa inaan ku mashquulno ciyaar kastoon horta inaan guuleysano, sidii toddobaadka hore oo kale aan rabnaa inaan kulan kasta u guuleysano. Eze uu ka hadlay. Eze wuxuu dhahay ciyaaryahan tayo wanaagsan. Xilli ciyaareedkan waa xujeen oo positiono kala duwan aan ka ciyaarsiinay. Kooxdiisu ka sotay, koox cusub oo imaaday, hadba la qabsiga ku dhacay, laakiin wuxuu dhahay dabcan tayada uu toddobaadka hore muujiyay ka badan oo muujin karaa. Waana ku farxsan uu dhahay in ciyaaryahankayga bandhiga noocaas oo kale uu sameeyey. Ugu dambeyntii Chelsea uu ka hadlay. Wuxuu dhahay waxay they have done different things, waxyaabo badan ay qabteen uu dhahay, stillna wax badan ay qaban karaan ciyaartoo socota waxay awoodaan uu dhahay. Hadba macalinka tactical ku rab inuu ciyaaro waxaana keenaya uu dhahay tayada ciyaartooyda ay haystaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka Chelsea ciyaartooyda haystaan iyo macalinkaba waxay awoodaan wax walba convertible inay u sameeyaan. Wuxuu dhahay qorshaha Chelsea marka analyze garaysid, gamekoo socdo macalinka bedeli karaa. Marka wuxuu dhahay kulankaaneeto waa kulan aan diyaar garow adag u galnay, annagoo meelo badan Chelsea ka fiirnay. Waana xaqiiqo, Chelsea ciyaartooyda tactical macalinkaas mar wuxuu awoodaa inuu qaab difaac ciyaaro, mar inuu soo fasaxo, marba si uu dheelo, mar inuu ciyaarta balance gareeyo. Marka wuxuu leeyahay Arteta hadba jawiga uu geli karo Rosenior waa soo analyze garan, kulankan diyaar u naho ka dhawaajiy. Saaxiibayaal, marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markaana soo qaadana tababar Liam Rosenior, isagana kooxiisa Chelsea muxuu ka dhahay kulanka Axadda Arsenal ay wajahayaan? Cucurella ka hadlay, Romeo Lavia ka hadlay, wuxuu ka hadlay kabtanka James uu ka hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Aan guda galno kulanka ee muhiimadda uu leeyahay top 5 Chelsea inay ku dhamaystaan uu ka hadlay. Aan guda galno marka Rosenior culayska haysta. Marka koowaad wuxuu sheegay Marc Cucurella is not available Sunday, Axadda ma ciyaari karo uu dhahay, laakiin waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsab inuu soo laabto toddobaadka dambe uu nacaawiyo. Estevao wuxuu dhahay weli uu maqan yahay, laakiin mar dhow uu soo laaban doonaa, muddo dheer ma sii maqnaan doono. Jamie Gittens isagana wuxuu dhahay wuxuu sameynaa horumar. Rehab mar haddii noqoto waxaa waa gym iyo waxaas soo gala, waa soo dhow yahay marka Gittens sida muuqato. Diari Isuga isagana wuxuu dhahay back on training pitch, wuu soo laabtay, tababarka kooxda la qaadanayo sida muuqato, laakiin asigana ma ciyaari karo. Wuxuu ka hadlay Captain James, absolutely fine, aad u fiican yahay, kulankana diyaar u yahay. Romeo Lavia wuxuu dhahay getting stronger stronger, mar mar ka dambaysa wuu sii adkaanaa, wuu sii adkaanaa, xilliga aan ka faa'iidaysan lahayn ayaan joognaa. Xitaa wuxuu dhahay mini practice match toddobaadkan ciyaarna, kulan dhexdeena camal xoogaa yar uu dhahay, si fiican uu ciyaar u dhahay. Marka ciyaaryahanku waa wanaagsan, haddaa u baahno waa adeegsan karnaa uu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay isku aadka Champions League la sameeyay maadaama Chelsea ee Paris Saint-Germain ku aadeen. Wuxuu dhahay so excited, aad aan ugu faraxsan uu dhahay, sababta Paris waa fantastic team, experience aan u leeyahay Paris. Waana sax, markuu joogo Faransiiska Strasbourg wadan jir wuu yaqaanaa sida la isaga dhiciyo. Saa darteed mar kastaba wuxuu dhahay aadan Paris u tixgeliyaa. Macalinkooda wuxuu dhahay Enrique shaqo wuxuu qabto aan la qaban karin. Sidoo kale wuxuu dhahay these are the games we live, waa ciyaarahan u noolna inaan kasoo muuqano. Macnaha Chelsea aan hogaamina, haddana big game ma rabo, waa isqarana, luuqan galaa ma jirto. Chelsea markaa hogaaminaysid waa inaad kulamada noocan oo kale diyaar u noqotaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay kulankan aan ciyaarno, laakiin wuxuu intaan kulankaas la gaarin ka hor saddex kulan aan ciyaarayna, arab inaan sii joogtana bandhigeena, then anagoo form fiican ku jiran wuxuu dhahay aan Paris Saint-Germain ka hortagno. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyay tartanka Chelsea ugu jira Champions League xilli ciyaareedka usoo baxaan. Wuxuu dhahay I wanted the players to be physically and mentally fresh as possible. Waxaan rabaa ciyaartooyda jir ahaan iyo maskax ahaan inay fresh ahaadaan, diyaarna u noqdaan seasonka inta ka dhiman inay kooxda caawiyaan. Wuxuu dhahay Champions League waxay noqon kartaa uu dhahay dabcan markii la fiiriyo inaan top 5 ku dhamaysano xitaa Champions League lagu aadi karaa. Waa sax, top 4 iska badiyay guarantee waa top 5 waxaa lagu aadi karaa. Ingiriiska wacdaraha Yurub ay ka dhigaan tartamo Yurub waxay ka dhigan tahay in xilli ciyaareedka dambe shan kooxood Champions League usoo aadi karaan. Marka wuxuu leeyahay as long as position Champions League aan ku aadi karno waa ku dadaalana ka dhawaaji macalinka inaan weyn Chelsea. Marka ma weyn karto, dee weyso musiiba ku tahay. Top 4, top 5, top 3 waa inay wax raadiyaan, ayagoo hadda saan ka warqabno Liverpool ayaga isku dhibce oo kaalin shanaad ay ku jiraan, goal difference ugu jiraan. Sidoo kale Rosenior waxa laga weydiiyey marka la fiiriyo Chelsea inay khasaare lixaad la kulmay. Waa ka warqabnaa la dhahay kooxdii ugu horreysay taariikhda British waxaa waaye 355 milyan oo pound khasaartay, khasaare ugu weynaa ebed la kulmaan hal season. Wuxuu dhahay my job is to focus on the team, shaqadeeda waxaa waa kooxda inaan diyaar garow u galno gudaha garoonka, yaa maqan, yaa ciyaara, yaa naga soo horjeedo, yaa u baahanahay, xaaladda sidee waay. Laakiin wuxuu dhahay hawshaas fuusta weyn waa milkiilayaasha kooxda iyo qolooyinka dhaqaalaha kooxda u taallaa dhahay maxaa naadiga soo galay, maxaa qarash ka baxay, maxaa minus lagu jiraa, maxaa plus lagu jiraa, ani hawshaas ma lihi dhahay. Baasha waa la kaleeyahay. Waan runtii su-aashaas bilaash u weydiiyeen qolooyinka oo media. Dhinaca kale racist abuse wax laga weydiiyey, cunsuriyadda aan dhammaanin, asagoo toddobaadka hore ka hadlayo garab istaagaya Wesley iraade ninkii ahay, wuxuu ka hadlaya ciyaaryahanka Real Madrid isheeg Vinicius oo difaacaya, uu dhahay qofkii cunsuriyad sameeyay hala ganax, banooniga la ogolan. Waxaaba dhacday in ciyaaryahankiisa lagu sameeyey cunsuriyad. Wuxuu dhahay Wesley Fofana toddobaad adag uu soo qaato gudaha garoonkana noo soo qaato. Waa ka warqabnaa dhibcihii Chelsea ee lumis mas'uul ka ahay ciyaarta markay dhamaad kadibna cunsuriyada social media lagu sameeyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka Wesley xaalad adag ku jiraa, laakiin weli wuxuu dhahay problemkan xal waa loo heli lahayo ciyaartoyda cunsuriyadda lagu sameynayo.
Waxaa wax laga weydiiyey taxadiga ama challenge-iga ay kala kulmi karaan kooxda horyaalka hogaaminaysa ee wajahayan. "They are incredible well coached," wuxuu dhahay. Kooxdan waxaa wato dhahay waa naadi awood badan, macalin aad u fiican uu wato, dhinac kastana ka diyaarsan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rabnaa inaan kulankan isku diyaarino. Wuxuu dhahay kooxdan low block ku fiican inuu dhahay, difaacooda aad u fiican, set piece-kooda halis waaye, weerarkay rabaan ay qaadi karaan. Wuxuu dhahay marka scarce jil uma ahan Arsenal hogaamiyaasha Premier League, waa koox dhammaystiran. Sunday, wuxuu dhahay marka, real big game ana sugaya, kulan adag, laakiin waa inaan ku raaxaysanayo uu dhahay oo aan bandhig adag sameynaa si aan dhibco halkaas kaga soo noqda. Marka aragtidiina ka dhiibtaa arrimahaas ugu muhiimsanaya labada macalin ka hadleen, Rosenior, Arteta. Intaasaan kaga gudbayna. Axadda kulanka ugu adag waa Super Sunday, Arsenal iyo Chelsea dhex maraya. Markaana soo qaadana Pep Guardiola iyo arrimaha uu ka hadlay, dhaawacyada ciyaartooydiisa uu ka hadlay, Doku inuu dheeli karo in kale. Wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooyda Muslimiinta ee sooman kooxda Man City ugu soo aaday Sabdii kulankii ciyaaraan, xilli ciyaarta socoto waqtiga afurka la gaari doono. Arrimo badan uu ka hadlay, Real Madrid ee ku aadeen uu ka hadlay. Pep xiran guda galan waxyaabaha uu ka hadlay. Marka hore wuxuu ka hadlay update ciyaartooyda caafimaadkoodu naga siiyey. Doku oo kale tan iyo Champions League Galatasaray ee guusha keenan dabyaaqadii bishii Jannaay ilaa hadduu maqan dhaawac dhanka anqowga ama qoobka soo gaaray. Pep wuxuu dhahay shalay ayaan tababarka ku arkay, tababar fiican uu sameeyey u dhahay, laakiin wuxuu dhahay kulanka biri oo Sabdiga ah kuma lagu yeelan karo. "I don't know," wuxuu, "we will talk to doctors," dhakhaatiirtan la hadlaynaa, then kadib aan go'aan ka galan. Laakiin akhbaarta fiican waxay tahay Jeremy Doku markii ugu horreysay uu tababarka imaada, sida uu sheegay. Sidoo kale Pep Guardiola waxaa laga weydiiyey ciyaartooyda Muslimiinta ee kooxda joogaan, maadaama bisha barakeysa Ramadaan lagu jiro, kulanka ay wajahayaan ee Leeds United kusoo aadeyso, ciyaarto dabcan socoto waqtiga afurka ay kusoo aadeyso, sababto ee City kulankaasi wuxuu ugu soo aadaya sida diiwaan gashan waqtiga waxaa leeyahay ciyaartan kulanka waxay bilaabanaya 17:30 GMT, waa 2 saac iyo bar ama 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waqtiga Geeska Afrikaan ka hadlaynaa. Xilliga UK na waxaa laga afuraa 17:41 waqtiga afurka uu yahay. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 17:30 ay bilaaban doontaa. Kulanka oo socdo qadar 11 daqiiqo ay waqtiga aadaanka afurka UK kusoo aadaan. Saa darteed marka xeerka Premier League u yaal waxay tahay markay kubadda foore u baxdo, goal kick ee taalo, corner kick taalo, in ciyaartooyda loo hakiyay Muslimiintaasi ay u afuraan. City waxaa joogaan marka afar ciyaartooy Muslimiin ah: Cumar Marmoush, Rayan Aït-Nouri, Cabdulqaadir Khusanov iyo Rayan Cherki oo sooman oo dabcan waajibaadkooda gudanaya. Saa darteed Pep wuxuu dhahay marka asigoo arrinkan ka hadlayo, wuxuu dhahay ciyaartooydaneeto muddo ay, wuxuu dhahay micnaha soonka kuma cusub, niman waaweyn waa dhawta kow soonka way soomayn dabcan. Wuxuu dhahay waa iimaankoodii waajibaad saaran waa u dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay waxaana wax ku cusub Manchester City ma ahan. Dhaqan ahaan wuxuu dhahay diintooda weligooda raaci jireen, weligooda soomi jireen. Cityna wuxuu dhahay waxaa joogaan niman ku fiican dhinaca nafaqaynta. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kooxda markastana diyaar ula tahay xaaladaha Ramadaanka la joogo. Saa darteed wuxuu dhahay marka wax nagu cusub ma ahan, problemna ma jiro. Waajibkooda gudaha garoonkana way gudanayaan, markii waqtiga afurka la gaarana way afurayaan. Wixii ka dhiman wuxuu dhahay qolooyinka nutritionka u dhamaystirayaan. Wax ay la qabseen noloshooda, cimrigooda waxay la qabsadeen, waana xaqiiqo, sababtoo waxaa tan iyo yaraantooda soo soomayna ka wada Pep. Problem ah u dhahay idinkaa issue weyn ka dhigaysa maahane. Wuxuu dhahay waajibaadkooda gudanayaan saaran, way soomayaan, weligooda soomi jireen, annagana waana caawinayaan. They are in good mood, jawi fiican way ku jiraan. Pep warka waa soo gabagabay ee meediyahan iska jecel inay wax ka hadlaan iyo arrimahaasu ka hadlay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ah kooxda Leeds United iyo big gameka ay wajahayaan. Wuxuu dhahay Leeds United macalinkooda Daniel Farke wuxuu dhahay waa macalin dhib badan. Tan iyo December kooxdaas usoo kacday back three-ga ciyaarayaan. Wuxuu dhahay the most difficult game ayaan ciyaari doonaa iyo the most frustrated stadium, meesha ugu dhibka badan waa aadi doonaa. Elland Road meel sahlan ma ahan. City kulankan kuwait trick waa khiyaanadiisu wataa. Waxaan ka cabsanaa meesha dhibcaha inay kulmiyaan, waa meelaha dhibcaha lagu lumiyo. Leedsna adag tahay, waxay ka mid tahay kulamada kuwa ciyaaraha ka fala ee qorayeen dhahayeen meelahan City aadis amay ku dhiiqataa kulankan. Marka meelaha pointiyada muhiimka Chelsea City ku lumin karaan, hadday meeshan kusoo badiyaan, it means waxaa waxay qaadeen tilaabo kaloo culus oo Arsenal aysan kaga harin. Marka ciyaartan waa aada loo sugaa. City waa inay dabcan guusha muhiimka ay helaan. Saaxiibyaal, ininkan aragtidina ka dhiibta arrimahaas ugu muhiimsanaa marka uu ka hadlay ninkaas Pep aan soo koobayna. Markaana soo qaadano Michael Carrick, arrimaha uu ka hadlay, update-ka ciyaartoydiis, yaa soo laabtay, yaa maqan, Maguire contractigiisu ka hadlay, Sesko ma kusoo bilaabay, su-aashaas la weydiiyey, waxyaabo badan la weydiiyey, asigana wuxuu ka dhaan arkaynaa. United, saaxiibyaal, Crystal Palace ee la ciyaarayaan Axadda. Kulankan Old Trafford uu ka dhacaa, wuxuu bilaabanaa 14-ka GMT ama 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Saa darteed muxuu dhahay marka Mason Mount uu back to training, wuu soo laabtay dhahay, tababar fiican oo dhammaystiran uu sameynayo dhahay, laakiin mar dhow ayuu garoomada kusoo laaban doonaa. It means marka Axadda Mount inuu keed soo fadhiisto ma ciyaaraye, hadda tababar fiican uu sameynaa, mar dhow uu soo laaban. Waxaan dhihi karnaa toddobaadka dambe waa imaan doonaa. De Ligtna wuxuu dhahay bit further behind, weli waa dhahay ninkaas dhabarka weyn, ninkaas dhabarka weyn weli dhabarka u reysan lahaa. Wuxuu dhahay weli wax yar wax yar dhiman u dhahay, laakiin tababarna ma bilaabin mana soo dhow ninkan sida muuqato macalinku uu leeyahay. Harry Maguire waxa laga weydiiyey xilli ciyaareedkan 14 kun la Premier League Ciyaar dhaawacyo waxaas ugu wacnaa, laakiin Carrick siduu u imaaday wuxuu dhahay ciyaaryahankan experiencegiisa caadi ma aha, siduu kooxda u caawinayo uu dhahay, siduu hogaamiye u yahay. Kulankii Everton kaliya fantastic ma uusan ahayn, sida guud wuxuu dhahay experience uu leeyahay ciyaartoyda ku caawiya, run ahaantii aad uu muhiim noogu yahay uu ka dhawaajiyay. Markii ay noqoto waxaa laga weydiiyey kooxda qandaraasku ninkan ma siinaysaa, waxay noqodee noqoto inuu careerkiisa waayihiisa ciyaar Manchester United kasii wato, wax ka fiican ma lahan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay anigana waa jeclana ciyaaryahanka inuu sii joogo, laakiin wuxuu dhahay waa arrin asiga iyo u talo kooxda go'aanka laga gaarayo mustaqbalkiisa. Laakiin mar kasta oo Harry Maguire uu sii joogo, mar kasta oo squadka oo balance u yahay, macnaha macquul ma uu indirect macalinku hadlaya. Casemiro waxaa la diray way arag, haddii Maguire lagu diro la diro meesha, wuxuu leeyahay macalinka si in balancega luma, macnaha dhalinyara isku soo haraya. Marka Maguire kale kooxda inuu joogo muhiim u yahay. Haddaa rabta kayd fariisi, mar ciyaarsii, waxaa muxuu leeyahay marka balancega luma haddii dhalinyara meesha isugu soo haraan. Carrick marka pointigu ka hadlaa waxay tahay in ciyaartoyda way aragga kooxda qaarkood lagu celiyo, kulli aan wada fasixin. Benjamin Sesko waxaa la maalin kasta bedel ninkan ku keentaaye, arrinkaas nooga waran? Macalinka noo drama wuxuu dhahay media idinkaa drama wadin u dheh. Sesko waa ciyaaryahankeyga, anigana ku faraxsanahay, asigana uu ku faraxsan yahay, kooxda inuu caawiyo diyaar u yahay. Muhiim ma ahan inaan kusoo bilaabo dhe aan bedel uu ku imaado, waxaa muhiim u dheh as a team inaan wada guuleysano. Layaab ma noqon karto dhe kulanka xiga haddaan kusoo bilaabo, haddii aan fariisiyo layaab ma noqon karto. Mar walba waxaa muhiim u dheh inuu kooxda caawiyo, sida uu caawinayo caadi ma ahan u dheh, asigana kooxda ku qanacsan yahay. Su-aashan wuxuu dhahay daraamada aa wadin igala taga, ciyaaryahankana madaxa ka gelinaysan, anna madaxa iga rabtiin oo Sesko maa kusoo bilaawday kan maa yeeshid hawshan. Wuxuu dhahay howl socoto waa dhahay ka leexda, aniga asiga waa isfahansanna dhahay sidaan u ciyaarano iyo sidai kooxda u guuleysanayso waa isku qanacsanna dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Wuxuu kale uu ka hadla markii la fiiriyo dhanka Manuel Ugarte oo kaleeto squad rotationka, wuxuu dhahay ciyaartoyda isku bedela aadan u jeclahay. Manuel wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, attitudekiisu ka hadla. Xitaa ciyaartoyda qaarkood waa ka warqabnaa markii la fariisiyay ama aan la ciyaarsiin waa xumaadaan. Ugarte wuxuu leeyahay always diyaar waaye, trainingka tababarka uu bixinaya caadi ma aha, haddaan kusoo bilaabo haddaan fariisiyo waa nina ka go-antay kooxda inuu caawiyo. Marka wuxuu dhahay inaan kooxda tartan gasho, ninkii ciyaaraha kan fadhiyo caafimaad qabo, naadiga u fiicanta u dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Markan waxaan gudagalaynaa saaxiibayaal Arne Slot arrimaha uu ka hadlay, Maxamed Saalax abaarta goolasha heestuu ka hadlay, Ngumoha bandhigiisu ka hadlay, Florian Wirtz oo mar kale maqnaan doono. Liverpool waxay la ciyaaraysaa kooxda West Ham United sabdiga ciyaari doonaan 15-ka GMT ama 6da maqribnimo xilliga afurka loo fadhiya Liverpool ciyaaraysaa insha Allah. Geeska Afrikan ka hadlaya Jeremy Frimpong wuxuu dhahay tababar uu sameeyey toddobaadkan oo idil, kulankan wuxuu dhahay waa diyaar, ciyaarta West Ham United wuu ciyaari karaa Anfield ka dhaceyso. Florian Wirtz wuxuu dhahay wuu sii maqnaan doonaa. Isbuuc hore Wirtz ee kulankii Nottingham Forest markii line upka iskuleeski ayuu dhabarka wax ka dareemay, kadibna Jones ciyaar still. Marka ninkan ma soo kaban sida macalinka uu sheegay, anigana waa ka niyad jaba, asna wuu ka niyad jabay, laakiin mar dhow imaan doonaa oo kolley maybe next week inuu imaado, laakiin kulankan hadda diyaar uma aha Wirtz siduu macalinka sheegay. Slot Maxamed Salah uu difaacay, wuxuu dhahay Salah markuu goolal badan dhalinayo kooxda caawinayo culeyskaa ma saarnin, waa iska dabiici uu dadka iloobayaan Mo Salah maanta in la dhaho abaaru ku jira goolashiisa la la'ya waa la yaaban uu dhahay. Saasay tahay wuxuu dhahay still kooxdu caawiya, caawinuu sameeyaa uu dhahay, raacashadiisa caadi maaha, bandhigiisa caadi maaha, the goals will come, goolasha waa imaan doonaan. Laakiin Salah wuxuu dhahay qofkii ka shakiyay asaa wuxuu dhahay wareersan uu dhahay. Saxna waaye, Salah lagama shakin karo, laakiin xaaladdu ku jira laga hadlaa. Ninka muddo abaara hayso goolasha Premier League waa dhalin la sida laga warqabo. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Salah soo difaacay taa, wuxuu dhahay Salah kaligiis maahane, Brian xitaa wuxuu dhahay Ekitike gool ma dhasho, Gagbana gool ma dhasho, laakiin dadka idilba Faarax wuxuu dhahay Saalax ay farta ku fiiqaan ay leeyihiin gool uu la'yahay. Gakpo iyo Ekitike wuxuu dhahay gool waa dhalin la'yahay, taas oo the picture uu sii ballaarinayo si ciyaaryahankiis dabcan looga leexdo. Ngumoha kale wuxuu dhahay improvement yan caadi inuu sameeyey, he is becoming better player, mar marka dambe uu sii fiicnaana, laakiin ogaado wiilkan wiil yar waaye, saa darteed wuxuu dhahay chance badanna waa siin doonaa. War cuniga ha yaraa hadduu rabo, laakiin isbuuc hore markii la keena haddii aan si la keeni lahayn Liverpool Forest kama badan lahayn, bandhigan caadi inuu sameeyey. Marka cuniga xitaa daqiiqadaha u badi bedelku keen Slot. Marka cuniga wuxuu leeyahay waa fiican yahay, laakiin weli waa yaryahu ku haya. Ugu dambeyntii Slot wuxuu walaac ka muujinaa mar kale inay u bixi doonaan koox heerarka hoose joogto. Isbuuc hore wuxuu Nottingham Forest u baxnay oo Serie B ka carar ah, dhibaatadan kala kulan waa aragnu dhahay, haddana West Ham aan dabcan la ciyaareynaa, guul oo guarantee waa badanina ma jirto dhahay, kulan kaloo adagana sugaya. Marka wuxuu dhahay ciyaartan walaac badana ka qabaa iyo wuxuu ninka odagaa Nuno Espirito Santo. Marka wuxuu leeyahay shar badan la kulmi doonaaye nasiibkan uu dhahay. Marka intaasaan kaga gudbaynaa saaxiibayaal. Markaan waxaan aadaynaa qeybaha ugu barnaamijkeena soo gaarnay dhinacaas iyo gudaha Spain. Hansi Flick iyo shirka jaraa'id uu qabtay waxyaabaha uu ka hadlay. Flick waxa wax laga weydiiyey kulanka Villarreal, ciyaartiisa 100aad oo ciyaari doono Champions League Newcastle ku aadeen, dhaawacyada kooxda, arrimo badan uu ka hadlay. Saaxiibayaal, Barcelona sabdiga ciyaaraysa kulan ay wajahayaan Villarreal, kulankana 6:15 maqrnimo xilliga Geeska Afrika ku bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan 6:15 PM oo xilliga Afur ku bilaabanaan Geeska Afrika.
Kulanka Villarreal wuxuu dhahay, hadday xasuustiin ciyaartii hore oo Villarreal aan la ciyaar lugtii hore u dheh, waa nasiib badneen, inkastoo ay aad u fiicnaayeen, haddana wuxuu dhahay natiijan ka helnay. Saa darteed ma rabi u dhahay mar kale qaladaad inaan galno. Waxaan rabaa u dhahay kulankan bandhigan inuu perfect ahaado si aan Villarreal kaga badino. Wuxuu kale ka hadlay Flick dhaawaca soo gaaray ninkii waa Frenkie de Jong ahay. Wuxuu dhahay De Jong waa mid kamid ciyaartooyda kooxda noogu muhiimsana naga dhaawacmo, hogaamiye aan la heli karin, laakiin wuxuu dhahay still waxaan haysanaa ciyaartooy bedelkiisa geli karaan. Casado jooga, Bernal jooga, Pedri soo laabtay, laakiin wuxuu dhahay hogaamiye weyn naga baxo sida uu ka dhawaajiyay. Wareegga lixitana Champions League waxay ku aadeen naadiga Paris ciraade Newcastle. Wuxuu dhahay macalinka ma dabaaldegayo maadaama aan Paris ku aadi waane. Dadka qaarkood dhahayaan yes, Paris maanan ku aadin, Newcastle ku aadne. Newcastle bashar waayo dhahay, Champions League waa adag yahay, kooxo idil way adag yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka isku mid ay ito inaan Newcastle ku aaday, inaan Paris ku aaday, same ito uu ka dhawaajiyay Hansi Flick ee sida uu sheegay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybka markii la fiiriyo Pedri iyo soo laabashadiis, maadaama isbuucu hore uu ciyaaray, still wuxuu u baahan yahay protection u baahan yahay. Ma u malinayo ka dhawaajiy 90 daqiiqo inuu ciyaari karo, way manage gareyn doonaa ka dhawaajiy daqiiqada uu ciyaara. Waa qasab in lagu soo bilaabo maadaama De Jong uu maqan yahay, laga yaabo inuu 60 70 uu bedelo, laakiin sida macalinka uu sheegaya Pedri nin u diyaarsan maaha inuu 100% ciyaarta uu dhammaysto. Dhinaca kale waxaa la dhahaye kulankaagii boqolaada ciyaaraysa ka waran? Aniga wuxuu dhahay statisticska ma qiimeeyey, waxaa ii muhiim u dhahay kulanka inaan badino. Waxay ii tahay dhahay sharaf, weligaan ku riyon jiray Barcelona inaan maamulo. Madaxweyne Laporta xitaa wuxuu dhahay kulanka inaan kulankayga boqolaad iyo uu ii hambaliyey, wuu mahadsan yahay, sharafa ii tahay inaan Barca hogaaminayo, laakiin wuxuu dhahay nambarka anay mashquul kuma iiye, guulaan rabaa. Wuxuu dhahay hadda maxay ii taray haddii la dhaho Flick waxaa la siiyey ii sheeg funaanad ee 100 ku qorantahay laga badsho, micno ma sameynayso. Marka kulankayga boqolaad wuxuu micno sameynaya dhahay markaan Villarreal ka badiyay wax iga weydiiyey, laakiin hadda wuxuu dhahay nambarkaas kuma mashquulsanin sida uu sheegay. Kooxda maxaa iska bedelaa la dhahay labadii isbuuc ugu dambeysay, maadaama isbuucaani kii ka horreeyay kooxda soo fiicnaat, hogaanka horyaalka la wareegeen, toddobaadkan tababar ay sameynayeen, laakiin toddobaadkii ka horreeyay Athletic Girona ka badsheen. Wax badan iska bedelo, waxaan ugu muhiimsan iska bedelna waxay tahay dhahay physically hadda aad u fiican oo sida macalinka uu sheegay. Kulankii Athletic kadib ciyaartoyda wuxuu dhahay jir ahaanan u diyaariyay 100%, wuxuu dhahay physical hadda waa fiicannahay sida uu sheegay. Marka ugu dambeyntii loolanka horyaalku ka hadla, wuxuu dhahay waqtiga horyaalka ma dhowo, laakiin waxaa ogaateen uu dhahay it's long road, waddo dheer waaye. Saasay tahay xilli ciyaareedka horna mar kasta waa badinayna san horyaalka u qaadno dhahay. Saa darteed waqtigii xilli ciyaareedka hore sidaan guulaha u bilawnay ayaa hadda u bilawnay. Wuxuu dhahay markii aan guulaha inaad joojino maaha san horyaalka u qaadno, laakiin wuxuu leeyahay long road, wadada way dheer tahay, kulamadana ma dhowo sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal uu ka hadlay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.